Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Guudmarka Wararka. Waa 2da Sebtembar, sanadkuna waa 2025. Qodobada aanu eegi doonana waxaa ka mid a hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu gaaray Shiinaha xilli la filayo in dalalka reer barigu ay samaystaan gaashaanbuur xoogan oo iyaga u gaara. Tirada dadka ku dhintay dhulgariir ka dhacay dalka Afghanistanna mar kale ayay sii koraysaa, xaalad adag ayaana dalkaasi ka taagan. Dowladda Ingiriiskuna waxaa lasoo warinaya inay diyaaraysa nidaam difaac oo aada u horumarsan si ay uga gaashaamato gantaalaha kaga imaan kara dhinaca Ruushka. Putin waxa uu ka hadlay cabsida ay reer Yurub ka qabaan inay la kulmaan duulaan uga yimaada dhinaca Putin. Dhinaca Afrikana, in ka badan 1000 qof oo deganaa magaalo ku taala dalka Suudaan ayaa lagu soo waramayaa inay dhammaantoodba dhinteen kadib markii halkaas uu ka dhacay dhulgo, khasaarihii ugu badnaa ee dalkaasi Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Alla awoodale uu raalli ka hado.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Aynu ku bilaabanay Kuuriyada Waqooyi ayaa dhinaca safar dhulka ah hogaamiyaheedu uu ku tegey dalka Shiinaha, isagoo ka qaybgelaya dhoolatus military oo loo sameynayo maalmaha dalkaasi laga qadariyey ku suntan guushii dalka Shiinuhu ay ka gaareen dagaalka ay la galeen dhinaca Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka. Kim Jong Un oo ay la socoto gabadha uu dhalay ayaa la arkayay iyagoo ku safraya treenka uu caanka ku yahay, kaasoo ugu dambeyntii gaarsiiyey dhinaca dalka Shiinaha. Waana mid ka mid a safaradii dhif iyo naadirka ahaa ee hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku tegayo dalka Shiinaha. Ninkan ka soko inuu halkaasi u tegay ka qaybgalka dabaaldeg ka dhacaya Shiinaha oo ah cudud military oo lasoo bandhigayo, waxaa kale oo jira xogo sheegay inuu halkaas u tegay si uu uga qayb noqdo gaashaanbuur cusub oo ay sameynayaan dalalka reer bariga, kaasoo ugu horeeya dhinaca Ruushka oo dhowaanahan isku dubaridaya awood military oo ka dhana ta reer galbeedka. Waxaa la arkayay Kim Jong Un oo la socda treen loo sameeyey sida baabuurta aan xabadu karin, kaas oo la sheegay in inta badan uu yahay mid masaafo ahaan si toosa uga dheereeya tareenada kale. Waxaana tusaale u ahay sida uu ninkani markasta heegan ugu yahay amase ugu diyaarsan yahay xaalad dagaal oo dhici karta. Kim Jong Un ayay si weyn reer galbeedka isugu khilaafsan yihiin nooca uu Kuuriyada Waqooyi u dhaqaajiyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaana dhowaan sheegay inuu saaxiibka yahay oo si fiican ay isu garanayaan. Sidoo kalena ay safarkan ku wehelinaysay gashaantida uu dhalay ayaa lagu fasiray inay tahay mid bannaanka usoo saaraysa qofka bedeli doona Kim Jong Un, iyo in taariikhda markii ugu horreysay dalkaasi hoggaankiisa loo tababarayo ruux haweena, taasoo xilligii hore ahayd mid aan dhici jirin ama haba yaraatee aan suuragal ka noqon jirin Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un waa xubin muhiim ah oo ay si weyn ugu xisaabtamaan dalalka reer barigu, waana nin loo arkay inuu yahay garab la isku hadlayn karo iyo wadaay wanaagsan marka laga hadlayo dhinaca xoog tijaabinta iyo xulafada siyaasadeed. Waxaana tusaale looga dhigayaa siduu isu barbar istaagay Putin duulaankii aadka u ballaarnaa ee uu ku qaaday dhinaca iyo dalka Ukraine, isagoo ku taageeray cudud ciidan oo aada u xoogan. Markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, maalmo kadib ama bilooyin kadib markii ciidanka Ukraine ay u suuro gashay inay galaan gobolka Kursk ee Ruushka, boqolaal ka mid ah ciidanka militariga ee Kuuriyada Waqooyi ayaa loo daabulay gobolkaas oo ugu dambeyntii ku guuleystay in ciidanka Ukraine ee gudaha dalka Ruushka qaybo badan oo ka mid a qabsaday iyo gobol dhan inay xoog uga saaraan. Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka waxaa ka dhexeeya cilaaqaad ballaaran oo muddo dheer soo taxnaa. Kusoo biritaanka Shiinaha iyo reer bariga oo ay ku jiraan hogaamiyaasha wadamo ay ka mid yihiin Iiraan in cududan militari ee uu Shiinuhu soo bandhigay goobjoog ka ahaadaan, waxaa lagu fasiray inay tahay tallaabo muujinaysa sida uu Shiinuhu isugu diyaarinayo quwad caalamiya oo gobol inuu noqdo, taas oo Maraykanku si weyn ugala loolamayo. Ruushka, Shiinaha iyo weliba sidoo kale Kuuriyada Waqooyi isbahaysigooda ama gaashaanbuurtooda military waxaa la aaminsan yahay inay wax weyn ka tari karto dunida, gaar ahaana kusii cadaleynta dhammaystiran ee Maraykanka iyo ama reer galbeedku ay gobolka ku leeyihiin. Dhinaca Afghanistan haddii aynu eegnana, khasaaraha ka dhashay dhulgariirkii aadka u ballaarnaa ee dalkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaa lagu waramayaa inay aada u soo tarayso tirada dadka dhimanaya dhintay ee ilaa hadda la ogaaday, waxayna sii cagacagaynaysaa ilaa hadda 1200 oo ruux oo dhimasho ah.
Ciidanka gurmadka degdega ah ayaa lasoo tabinaya inay weli wadaan howlgal aada u ballaaran oo lagu samata bixinayo dadka ilaa hadda ku hoos jira dhismayaasha dumay iyo meelaha kale ee laga cabsi qabo inay jiri karaan in dad meydada ay weli ku hoos jiraan, maadaama dhulgariirku ahaa mid aada u xoogan. Waxaan hadda muuqanaysa in gebi ahaanba dalkaasi saameyn xoogan uu dhulgariirku ku yeeshay ka soko, haddana ay jirto inaysan gurmadku si dhammaystiran ugusan gaarayn. Afghanistan muddooyinkii lasoo dhaafay waxay la kulmayeen dhulgariiro aada u ballaaran, kuwaas oo ay ku dhinteen shacab badan oo dalkaasi u dhashay, kuwaas oo ka mid a dadkii deganaa meelihii uu dhulgariirkan saameynta xoogan ku yeeshay. Xukuumadda dalkaasi ka talisay ee caalamku inta badan aysan aqoonsanayn ayaa dadaal badan u gashay in la helo saadaasha cimilada si loo wacyigeliyo dadka degan dhulka buuraleyda oo ah meelaha ugu badan ee dhulgariirku uu saameynta ku yeeshay. Daaliban waxa ay ugu yeertay dunidu inay la soo gaarto gurmad deg dega, waxaana muuqata in ilaa iyo hadda hoosu dhac ballaaran uu ka jiro dhinaca gurmadka caalamiga ee loo fidinayo dadka Afghanistan ee waxyeeladu ay soo gaartay. Dhinaca Ruushka haddii aynu dhuganana, madaxweynaha dalkaas Vladimir Putin oo ka hadlayay cabsida ku abuuran dalalka reer Yurub ee ku wajahan inay la kulmaan duufaan weerar ah oo kaga yimaada dhinaciisa ayaa sheegay intaas ay tahay cabsi male awaal ah iyo waxaan run hayn oo guud ahaanba uusan maanka ku haynin mid weerar ah oo uu ku qaado qaaradda Yurub. Waxaana uu sheegay in wadamada reer Yurub ay abuurteen wax aan jirin oo cabsiya, taasoo uu sheegay inay trauma ku noqotay, isla jeerkaana isagu diyaar u yahay nabad buuxdo oo dunida, gaar ahaana wadamada dariska la ee reer Yurub uu kula noolaado. Wuxuu xusay in Ruushka auna doonayn inuu duulaan ku qaado dalal dhisan ee adduunka, balse uu ka jawaabi doono cid kasta oo isku dayda inay dalkiisa faragelin ku samayso. Waxaana uu sheegay in xuduudaha waddankiisu ay yihiin khad cas oo aan loo dhowaan karin. Putin waxa uu hadalka intii uu watay uu soo sheegay in dalalka reer Yurub uu ku eedeeyey inay weli sii wadaan hurinta colaadda Ukraine, wuxuuna ku baaqay inay ka shaqeeyaan sidii dagaalka loo soo afjari lahaa, meeshana looga saari lahaa xasarad kasta oo dhinacyada u dhexaysa, taasoo uu sheegay in lagu gaari karo oo keliya in lasoo afjaro dirirta dhinacyada u dhexaysa. Wuxuuna sheegay in looga baahan yahay reer Yurub inay u caqli celiyaan hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky, oo uu sheegay inuu ku ciyaarayo weli dhimbil daba marka laga hadlayo dagaalka uu kala soo horjeedo ciidanka dalka Ruushka. Hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka waxa uu kusoo beegmayaa xilli dalalka reer Yurub hadalkiisu ay wajahayaan xaalad amni oo aada u ballaaran, iyagoo si weyn isugu diyaarinaya colaad militari oo dheeraata, taasoo ay dalalkaas oo dhan isku maanka geliyeen, miisaaniyadooda oo dhan xagga ay u leexiyeen. Waxaana qabaan dareen xoogan oo ku wajahan ay la kulmi doonaan duulaan kaga yimaada dhinaca Ruushka haddiiba xaaladda Ukraine lasoo gabagabeeyo. Dalka Ingiriiska oo foolaad ka mid wadamada sida weyn u taageersan Ukraine ayaa doonaya inay samaystaan hadda nidaam difaac oo aada u adag oo si gaar ay u leeyihiin si looga hortago weerarada dhinaca cirka ee kaga imaan kara dalka Ruushka. Waxaana ay sheegeen dhinaca Ingiriisku dhowaan inay jirtay isku dayo dhammaystiran oo ay doonayeen Ruushku inay ku weeraraan saldhigyo ay leeyihiin militariga. Tallaabadii lagu weeraray qunsuliyadda Ingiriiska ee xaruntoodu ay ahayd magaalada Kiyefna ee Ruushka uu fuliyey weerarka toddobaadkan waxaa lagu macneeyey inuu ahaa calaamad muujinaysa digniin dhammaystiran oo dhinaca London ay ka helayso Moscow. Maalintii shalay tahay, haweeneyda hogaamiyaha oo ah Midowga Yurub waxay sheegtay in khalkhalgelin lagu abuuray diyaarad ay la socotay oo maraysay meel aan ka fogeyn bariga qaaradda Yurub, taas oo lala xiriirinayo inay ka timid dhinaca Ruushka, oo gebi ahaanba GPS-ka ama jiheeyihii diyaaradda ay ku socotay oo dhan hawada laga saaray. Sidoo kale diyaarad ah F-16 oo toddobaadkii hore ku burburtay dalka Poland ayaa laga shakisan yahay inay ku dhacay gantaal laga soo turay dhinaca Ruushka iyo in weliba nidaamka isgaarsiinta ee diyaaraddan la dhex galay. Inkastoo uu Putin diidan yahay in wax tallaabo ah ay ka qaadeen dhinaca reer Yurub, haddana waxaa dadka u muuqata cabsi aan qarsoonayn iyo weliba sidoo kale handadaad toos oo kaga imaanaysa dhinaca Moscow wadamada reer Yurub. Waana sababta ay hadda u yeeranayaan reer Yurub shir aada u xoogan oo lagaga hadlayo xaaladda dalalkan lasoo gudboonaatay iyo sidii loo qaadi lahaa, loo dirsi lahaa siyaasad isdifaac oo aada u xoogan oo reer Yurub u gaara. Imaanshihii Trump ee Aqalka Cad ayayna aaminsan yihiin reer Yurub inay u ahayd soora aan wanaagsanayn. Dhinaca Afrika haddii aynu jaleecnana, dalka Suudaan waxaa lagu waramayaa inuu ka dhacay mid ka mid a musiibadii ugu xumayd ee dalkaasi laga soo sheego 2dii sano ee lasoo dhaafay, tan iyo wixii ka dambeeyey Abriil 2023kii markii u bilowday duulaanka ilaa hadda dalkaasi ka soconaya ee u dhexeeya militarigii oo laba garab u kala jabay. In ka badan 1000 qof oo ku noolaa tuulo ku taalla gobolka Daafuur ayaa lasoo tabinayaa inay dhammaantood dhinteen kadib markii uu dhulku la go'ay oo carrada ay ka hoos mareen. Dadkan oo ku dhaqnaa tuulada lagu magacaabo Tersin ayaa lasoo tabinaya in dhammaan dadkii buundo halkan joogay ay ciidda ka hoos mareen oo dhinteen, iyadoo xoguhu ay sheegayaan inuu ka badbaaday hal ruux oo keliya.
Kooxda RSF oo dhulkan maamusho ayaa sheegtay inuu aada u adag yahay howlgalkii dadkan ugu yaraan lagu samata bixin lahaa, maadaama dhulku uu yahay burale ay adag tahay in si fudud loo gaaro, islamarkaana dhul badan uu hoos u go'ay. Dadka dhintay ayaa badankood weli carrada ku hoos jira, mana muuqato gurmad la taaban karo oo ilaa hadda halkaas laga fuliyey, taasoo macnahaan ka dhigan inay aada u adag tahay in dadkaa lasoo badbaadiyo. Musiibooyinka dhulgo'a iyo weliba ciidda soo rogmanaysa ayaa ahaa mid ku soo badanaysa dalalka Geeska Afrika, iyadoo sanadkii hore uu dhulgo dad badani ku dhinteen uu ka dhacay gobollo ku yaala dalka Etoobiya, sida gobolka Amxaarada iyo goobaha ay degto qoomiyadda Sidaamada la yidhaaho, taasoo macnahaan ka dhiganaysa in dhulgo uu sii taxan yahay oo uu jiro meelo kale oo uu saameyn ku leeyahay. Arrimaha dhulgo'a sababay waxaa lagu sheegay inay tahay roobka oo si xooggan u daaya iyo carrada oo ah mid aada u jilicsan, taasoo keentay in guud ahaanba dhulka uu noqdo mid biyaha oo dhan ay soo sarmaraan, dhulgo xoogganna uu dhaco. Qaaradda Afrika ayaa qaybo ka mid ah dhibaatooyinkan oo dhan horey looga soo diiwaangeliyey, tan oo macnahaan ka dhignaanaysa in xaaladda bini'aadantinimo ee Suudaan oo ay dagaalo sokeeye ka socdaan ay tani ugu darsantay, taas oo ah musiibo rabaaniya, waxaana ilaa hadda muuqata gurmadku inuu aada u hooseeyo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.